Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa kiis kale oo murugo leh. Dad badan oo ku nool dalalka soo koraya ee dunida dacaladeeda waxay ku riyoodaan inay u safraan waddamo horumaray si ay uga shaqeeyaan oo ay halkaa ugu noolaadaan. Maadaama Hindiya iyaduna ay tahay dalalka soo koraya, dad badan oo gobolladeeda ka mid ah waxay door bidaan inay dibadda aadaan si ay wax u soo bartaan ama ay u soo shaqeeyaan. Kiiska maantana wuxuu ku saabsan yahay wiil iyo gabar u safray Kanada si ay wax uga soo bartaan oo ay uga soo shaqeeyaan, waxayna halkaa ku wadaageen jacayl, laakiin cidnama filaynin in jacaylkoodii uu ku dambayn doono dhiig daat keliya dhowr bilood uun gudahood. Kahor intaanan muuqaalka u gudagelin, maanta waxaan doonayaa inaan idiin sheego arrinkii aan idinka ballan qaaday. Sidaad ogtihiinba, kanaalkeennu wuxuu marayaa 50,000 oo subscribers. Marka hore waan idinkaga mahad celinayaa, weliba si qalbiyan ah. Marka xigtana, saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan challenge galno. Haddii aan 100,000 ku gaarno 3da bilood ee soo socota oo ah Agosto, Sebtembar iyo Oktoobar, waxaan bixin doonaa iPhone 16 Pro Max. Haddii aad leedihiin hal qof ha siinin ee lacagta dhowr qofood u qaybi, iyo haddii aad idhahdaan noo sadaqay, dhammaan midka aad doorataan ayaan samayn doonaa. Wixii doorasho ahna qaybta communitiga ayaan soo gelin doonaa. Bixitaanka aan wax bixinayo inaan 100,000 xujo uga dhigaya ma ahan micnahaygu, balse waxaan doonayaa inaan meel fiican isla gaarno, haddana saaxiibadayda intii karaamkayga ah aan wax ku celiyo. Haddaba inta aan kala doorashada la gaarin, arrintaa diyaar ma u tihiin? Farsamada aad doontaan isticmaala, jawaabihiinna igula wadaaga qaybta commentiga. Mar kale waad ku mahadsantihiin taageeradiinna iyo garab istaaggiinna. Markanna ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Gabadhan idiin muuqata oo la yidhaahda Baljiid, islamarkaana kiiskeenna maanta uu ku saabsan yahay, waxay ka soo jeedaa tuulo yar oo la yidhaahdo Kraan oo ku taalla gobolka Punjab ee dalka Hindiya. Aabaheed waxa uu ahaa beeraley, hooyadeedna waxay ahayd gurijoog. Inkasta oo aabaheed uu lahaa dhul fara badan, haddana waxa uu go'aansaday inuu gabadhiisa u diro Kanada si mustaqbal fiican ay u hesho. Xitaa waxa uu iibiyey qayb ka mid a dhulkiisii si uu u bixiyo qarashaadka safarkeeda. Intaa kadib waxa uu bilaabay diyaargarowgii uu gabadhiisa ugu diri lahaa Kanada. Ugu dambayn, sannaddii 2006dii, xilliga oo 21 sano jir ay ahayd, Baljiid waxay ka tagtay tuulada Karaan, waxayna u guurtay magaalada Brampton ee dalka Kanada, iyadoo fiisaha ardayga ku tagtay halka. Markii ay dhammaysatay waxbarashadeedii oo muddo yar ay shaqaynaysay, waxay dalbatay deganaansho rasmi ah oo Kanadiyan ah. Nasiib wanaag, si fudud ayay ku heshay deganaanshaha. Laakiin wixii intaa ka dambeeyey, noloshii Baljiid isbeddel weyn ayaa ku dhacay. Xaqiiqdii, intii ka horraysay iyo kadib markii la siiyey deganaanshaha Kanada, waxay sii waday shaqo aad u adag. Shaqadeeda adag awgeed waxaa u suura gashay in waalidiinteeda ay ku marti qaadda Kanada. Baljiid waxay muddada la kulantay nin la odhan jiray Dalwinder. Si dhaqsi leh ayay isku jeclaadeen. Sida wararka qaar ay sheegayaan, Dalwinder wuxuu ka soo jeedaa tuulo yar oo la yidhaahdo Samrai oo ku taalla isla gobolka Punjab, waxaana la sheegay inuu si sharci darraha ku soo galay Kanada, inkastoo aan caddayn rasmi ah laga hayn. Hase yeeshee, kahor intaan la soo gaarin 2016kii, saaxiibtinimadii Baljiid iyo Dalwinder waxay noqotay mid aad u xooggan, waxayna isla garteen inay isguursadaan. Go'aankaa noloshooda muhiimka u ah markii ay qaateen, labadoodu waxay go'aansadeen in waalidiintooda ay ku casuumaan Kanada. Si kastaba ha ahaatee, kahor guurkii waxaa Kanada iman kari waayey waalidiintii Dalwinder, halka waalidiintii Baljiid ay yimaadeen 14kii May 2016kii. Labadooduba waxay ku aqalgaleen gudaha Kanada. Intaa kadibna waalidiintii Baljiid waxay dib ugu laabteen dalka Hindiya. Waxaa la sheegaa in kadib guurka Dalwinder uu ka faa'iidaysta xaaskiisa Baljiid si uu u helo deganaansho rasmi ah oo Kanadiyan ah, isagoo sidaa ku noqday muwaadin sharci ah oo Kanadiyan ah. Laakiin dhowr bilood kadib guurkii oo ahayd dabayaaqadii 2016kii, waalidiintii Baljiid waxay mar kale ku soo laabteen Kanada. Markan waxay bilaabeen inay la degaan gabadhooda iyo wiilkii ay guursatay, iyagoo wada deganaa qol basement apartment ah oo lamaanuhu ay kiraystaan. Maadaama hadda afar qof ay noqdeen, spacekii ayaa ku yaraaday oo cariir ayay dareemeen. Arrintan awgeed, waqti yar kadib Dalwinder iyo Baljiid waxay ku qasbanaadeen inay iibsadaan guri u gaar ah. Laakiin maadaama miisaaniyaddoodu ay koobneed, waxay iibsadeen guri nooca loo yaqaano semi detached oo ay la wadaagayeen qoys Kanadiyaan ah. Qoyska ay guriga la wadaagayeen waxaa la kala oran jiray Susan iyo Geri. Xilliga Dalwinder waxa uu ahaa makaanig oo wuxuu ka shaqaynayay dayactirka baabuurta. Wuxuu shaqadan ka shaqaynayay tan iyo 2013kii, waxaana shaqadaa geeyey nin la odhan jira Major. Muddadii uu halkaa ka shaqaynayay waxay isfahmeen Karanjiid, ugu dambayntiina waxay noqdeen saaxiibo aad isugu dhow. Hase yeeshee, sanad kadib markii Dalwinder iyo Baljiid ay isguursadeen oo ahayd 11kii Abriil 2017kii, waxaa u dhashay wiil ay u bixiyeen Ranfiir. Laakiin kadib dhalashada wiilkooda 2 bilood oo keliya, dhacda ayaa dhacday, taa oo khilaaf weyn gelisay xiriirka Dalwinder iyo xaaskiisa Baljiid. 13kii Juun 2017kii, Baljiid waxay booliiska degmada Peel u gudbisay dacwad ah tacaddi qoyska dhexdiisa ah oo ay Dalwinder ku eedaynayso. Markii dacwaddaa la gudbiye kadib, Dalwinder waa la soo xiray, waxaana lagu soo oogay dacwad ku saabsan weerar iyo gacanka hadal. Si kastaba ha ahaatee, isla maalintii xigtay nin la odhan jiray Mahinder ayaa damaanad qaaday oo xabsiga waa laga soo daayey. Laakiin sii deyntiisa waxaa lagu xiray shuruud ah inuusan marnaba la xiriiri karin xaaskiisa, islamarkaana guriga Mahinder uu joogi doono muddada. Hase yeeshee, Dalwinder waxa uu jebiyey shuruuddii damaanadda ee ahayd inuu ku nagaado guriga Mohinder. 17 10-kii Julaay 2017-kii waxaa la qabanqaabiyey kulan lagu dhexdhexaadinayo Baljiid iyo Dalwinder si khilaafkooda loo xalliyo. Kulankan wuxuu ka dhacay guriga Major, waa ninkii Dalwinder 2013-kii shaqada u soo helay. Si kastaba ha ahaatee, Major intaan kulankan la gaarin ayuu geeriyooday. Sidaa darteed kulanka waxaa martigelisa xaaskiisa oo lagu magacaabo Baramjiid. Guud ahaan toddoba qof ayaa kulankaa ka soo qayb gashay: Baramjiid, Dalwinder, xaaskiisa Baljiid, Mahindra oo ahaa ninkii soo damiintay, waalidiintii Baljiid iyo Karnel oo ahaa milkiilaha goobta Dalwinder uu ka shaqaynayay. Natiijadii kulanka waxay noqotay in Baljiid iyo Dalwinder ay heshiiyaan. Waxay ku heshiiyeen in mar kale ay isla noolaadaan oo si degan ay isula joogaan, islamarkaana ay isku dayaan inay xoojiyaan xiriirkooda. 15-kii Agoosto 2017-kii Baljiid waxay maxkamadda u gudbisay caddayn qoraal ah oo ay ku sheegtay in ay doonayso inay ka noqoto dacwaddii ay ka gudbisay ninkeeda Dalwinder. Qoraalka waxay ku sheegtay in dacwadda ay u gudbisay keliya kadib muran yar oo dhex maray. Waxay sheegtay in labadooduba ay isgacan dhaafeen oo gacan hadalku keligii uusan ahayn, sidaa darteed ay doonayso in dacwadda la laalo. Intaa kadib Baljiid iyo Dalwinder mar kale ayay midoobeen, noloshooduna waxay noqotay mid aad u qurux badan. Markan waxaa la soo gaaray 12-kii Janwari 2018-kii. Waxay ahayd Jimco, 10-kii iyo 45 daqiiqo oo habeenimo. Dalwinder waxa uu wacay lambarka degdeg ah ee Canada 911, wuxuuna codsaday turjubaan Bunjaabi ah, maadaama isaguba uu Bunjaabi ahaa oo Ingiriiska si fiican uusan u garanayn. Wuxuu turjubaankii u sheegay in xaaskiisu ay guriga kula dagaalamayso hooyadeed, wuxuuna u sheegay inuusan awoodin in xaaladdaa uu dejiyo keligii, maadaama wiilkii yaraa uu la jooga xilliga. Sidaa darteed uu booliiska caawinaad weydiisanayay. Laakiin markii turjubaankii uu xaaladda fahmay, wuxuu Dalwinder weydiiyey meesha saxda ah ee xilligaa ay joogaan xaaskiisa iyo hooyadii, maadaama intii wicitaanka lagu jira aysan muuqanin oo video call aysan ku wada hadlayn. Dalwinder wuxuu ku jawaabay inuusan garanaynin meesha xaaskiisa iyo sodohdii ay joogaan, sababtuna ay tahay inuu aad u sakhraansan yahay. Intaa kadib waxaa la dira booliis iyo saddex shaqaale caafimaad ah. Booliiskii waxay tageen goobtii. Mid ka mid a booliiska goobtaa tegey asal ahaan waxa uu ka soo jeeday gobolka Punjab ee Hindiya, laakiin waxuu deganaa Kanada. Askariga wuxuu isku dayey in Dalwinder uu kula hadlo luqadda Bunjaabiga, taa oo si weyn booliiskii baaritaanka ugu fududaysa. Laakiin markii labadii askari gudaha ay u galeen guriga, waxay jikadii ku arkeen laba meyd oo halkaa yaalla. Mid ka mid a meydadka waxa uu ahaa Baljiid, halka kan kalena uu ahaa hooyadeed Aftaar. Sidoo kale booliisku waxay arkeen laba midi oo taala dhulka, islamarkaana aad ugu dhow gacmaha labada meyd. Markii ay sidaa arkeen, askartii waxay ku qanceen in dagaal dhab ah uu dhex mara labadan dumar ah oo ay isdileen intii dagaalkaa uu socday. Sidoo kale arrintaasi waxay la jaanqaadaysay hadalkii Dalwinder uu sheegay markii uu booliiska soo wacay. Daqiiqade kadib booliiskii waxaa soo gaaray ambalaas ay la socdeen saddex shaqaale caafimaad ah. Shaqaalihii caafimaadku waxay hubiyeen in Baljiid iyo hooyadeed Aftaar aysan lahayn garaaca wadnaha. Islamarkiiba waxay isbitaalkii ku wargeliyeen dhimashada labadan dumar ah. Markaa kadib booliisku waxay qaadeen tallaabo weyn oo ahayd in Dalwinder la xiro, isaga oo looga shakisan yahay dil. Runtii booliisku waxay si lama filaan u arkeen calaamado xagasho ah oo ku yaala foodda Dalwinder, taa ayaana sababtay in la geeyo saldhigga booliiska si su'aale loo weydiiyo. Si kastaba ha ahaatee, booliiskii degmada Beel uma baahanin inay su'aal adag weydiiyaan, sababtoo ah muddo yar kadib isaga ayaa qirtay inuu geystay dilka xaaskiisa iyo sodohdii. Intaa kadib arrin uu sheegay ayaa maxkamaddii ku adkaysay inay si dhab ah u fahamto cidda dembiilaha ah. Arrintaa uu sheegana waxay ahayd inay jirtay waxa loo yaqaano Lowri, waa cid looga dabaaldego waqooyiga Hindiya meelaha qaar, gaar ahaan gobolka Punjab, iyada oo si weyn loo xuso lana sameeyo farxad iyo damaashaad. Lohri waa ciid astaan u ah dhammaadka jiilaalka. Sidoo kale waxaa loo aqoonsadaa maalmo gaara oo lagu xuso lamanayaasha cusub iyo ilmaha dhasha. Marka maalintaa Lowri ahayd waxay qoyska u ahayd fursad weyn oo ay ku muujiyaan mahadnaq iyo farxad ay ku dabaaldegaan noloshooda cusub, taa oo ka dhigta dhacdo xusuus mudan oo micno weyn u leh. Marka laga hadlaya ciidanna, Baljiid aad ayay ugu faraxtay in wiilkeeda yar loogu dabaaldego ciidda Lohri markii ugu horraysay. Xitaa waxay booqatay guri ay cibaad ahaan u tagaan oo ku yaala magaalada Brampton. Xilligaana waxaa la socda aabbaheed. Laakiin 3 maalmood ka hor dhacdada, 10-kii Janwari 2018-kii, saaxiibka qoyska Baramjiid Samra, waa gabadhii oo uu ka dhintay Major oo ahaa ninkii 2013-ka shaqada geeyey Dalwinder, ayaa waxay gurigooda u timid casho. Baramjiid waxay door weyn ku lahayd dhexdhexaadintii hore ee Baljiid iyo Dalwinder, laakiin xitaa iyadu ma aysan ogeyn in 13-ka Janwari barnaamijkii ciidda oo lagu samaynayo wiilkooda yarka Ranfiir lagu qabanayo meel aad ugu dhow gurigooda. Inkasta oo Baramjiid ay ahayd saaxiib qoyska aad ugu dhow, Dalwinder laftiisu ma ogeyn in xaflad Lohri ah loo qorsheeyey wiilkiisa yarka ah. Si kastaba ha ahaatee, Baramjiid cid kale ayay ka soo maqashay arrintan la qorsheynaya 13-ka Janwari. Inkastoo aan la casuumin Baramjiid, haddana waxay hal mar wacday Dalwinder, waxayna u sheegtay inay diyaar la tahay haddii caawinaadu uga baahdo qabanqaabada Lowri ee wiilkiisa. Wicitaanka waxa uu dhacay.
9:38 oo habeenimo oo ahayd 12-kii January 2018-kii. Laakiin Dalwinder markii arrinkaa uu Baramjiid ka maqlay aad ayuu ula yaabay, waayo waxay ahayd markii ugu horreysay uu ogaanayo qorshaha wiilkiisa yarka ah loo samaynayo. Markii uu arrintan ka ogaado Baramjiid, intaa kadib Dalwinder wuxuu su'aale xaaskiisa, waxayna u sheegtay inay sax tahay oo barnaamijka ay qorshayso. Laakiin maadaama Dalwinder uu ahaa aabbihii ilmaha, islamarkaana uusan waxba ka ogeyn, labadooduba waxay galeen dood dheer. Dalwinder wuxuu ku dooday in barnaamij loo samaynayo wiilkiisa, isaguna uusan waxba ka ogeyn, islamarkaana aan la siinin fursad xitaa uu saaxiibadiisa ku casuumo. Intaa kadib Dalwinder wuxuu mar kale waca Baramjiid saacaddu markay ahayd 9-kii iyo qadar 55 daqiiqo oo habeennimo ah. Intii uu wicitaankaa socday, Baramjiid waxay maqlaysay muranka u dhexeeya Dalwinder iyo xaaskiisa Baljiid. Inkasta oo Baramjiid ay isku dayday in xaaladda ay dejiso, haddana kuma guulaysan. Markii xiisaddaa ay kululaatay, Baljiid waxay wacday Karnayl oo milkiile ka ahaa meeshii ninkeedu uu ka shaqaynayay. 10-kii iyo 4 daqiiqo oo habeennimo ayay wacday si ay ugu sharaxdo sababta barnaamijkan ay ninkeeda uga qarisay. Karnayl markii uu arrintaa maqlay, isaguna wuxuu isku dayey sida Baramjiid inuu xaaladda dejiyo, laakiin nasiib darro wicitaanka oo 2 daqiiqo socday isaguna kuma guulaysan in arrintaa uu xalliyo. Daqiiqada kadib oo ahayd 10-kii iyo 10 daqiiqo oo habeennimo, Dalwinder wuxuu mar kale wacay Karnayl, laakiin markan telefoonka kama qaban. Booliisku waxay wareysteen lamaanihii deriska la ahaa Dalwinder iyo Baljiid ee ku noolaa gurigiisa semi-detached-ka ahaa oo la kala odhanayay Susan iyo Geeri, waxayna booliiska u sheegeen in qiyaastii 10-kii iyo 15 daqiiqo oo habeennimo oo ahayd 12-kii Janawari ay maqleen qaylo xooggan oo ka imaanaysa guriga deriskooda. Susan iyo Geeri waxay sheegeen in badanaa guriga Dalwinder iyo Baljiid uu ahaa mid deggan, laakiin maalinta waxay maqleen dhawaaqyo xooggan oo aad moodo alaab dabaqa kore laga soo tuuray. Sidoo kale waxay sheegeen in dhawaqyadaasi gebi ahaan bay istaageen qiyaastii 10-kii iyo 30 daqiiqo ah habeennimo, laakiin maysan ogeyn sababta ka dambaysa aamusnaanta degdega ah. Habeennimada markii saacaddu ay ahayd 10-kii iyo 20 daqiiqo, Baljiid waxay markii ugu dambaysa wacda Karnayl, laakiin wicitaankaa kama jawaabin. Karnayl markii uu arkay xaaladda ka dhex taagan lamaanahan aad ayuu uga welwelay, wuxuuna isku dayey inuu dib u waco, laakiin markan midkoodna telefoonka kama qaban. Markii la soo gaaray 10-kii iyo 32 daqiiqo ah habeennimo, Dalwinder ayaa si lama filaana Karnayl u wacay, wuxuuna u sheegay in labadoodiiba uu dilay. Karnayl hadalkaa markii uu maqlay aad ayuu u naxay, kadibna waxa uu Dalwinder weydiiyey: "War maxaad sheegaysaa? Miyaad miyir qabtaa mise waad xanuunsan tahay?" Wuxuu sheegay inay dhab tahay oo uu dilay xaaskiisii iyo sodohdii. Sidoo kale wuxuu u sheegay in labada dilba uu midi ku fuliyey, islamarkaana Karneyl uu ka codsaday inuu u waco 911. Dalwinder wuxuu yidhi: "Waan ka quustay xaaskayga oo mar walba waxbay iga qarisaa, beenteeduna joogta ayay ahayd." Waxuu sheegay in xitaa uusan ogeyn barnaamijka wiilkiisa loogu talagalay, taa uu sheegay inay ceeb ku tahay, sidaa darteedna uu dilay xaaskiisii iyo hooyadeed. Dalwinder wuxuu arrintan Karneyl la wadaagay xaaskiisa Mandhiib oo dhinac taagnay. Markii ay maqashay hadalka argagaxa leh, waxay noqotay qofkii ugu horreeyey ee waca 911. Wicitaanka ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee kiiskan laga soo diro, kaa oo la diray 10-kii iyo 45 daqiiqo ah habeenimo 12-kii Janwari 2018-kii. Dalwinder markii uu Karneyl la hadlay, sidoo kale waxa uu wacay saaxiibkood Baramjiid, wuxuuna ku celiyey isla hadalkii uu Karneyl u sheegay. Dhinaca kale, Karneyl waxa uu wacay Baljiid aabaheed, kaa uu guriga ka maqnaa wakhtiga dhacdada. Wuxuu telefoon ugu sheegay wax walba, wuxuuna weydiistay inuu guriga si degdega ugu soo laabto. Baljiid aabaheed intii uu guriga ku soo socday wuxuu marar badan soo wacay gabadhiisa, laakiin kama helin wax jawaab ah. Balse markii uu guriga yimid, dhulka ayuu ku dhacay. Bannaanka guriga waxaa taagnaa booliis, ambalaas iyo koox caafimaad. Gabadhiisii Baljiid iyo xaaskiisii Aftaar ayaa waxay saaran yihiin qaybta ugu horreysa ambalaasta oo la doonayo in isbitaalka la geeyo. Labadii meyd waxaa loo qaaday isbitaalka si baaritaan loogu sameeyo. Markan waxaa la soo gaaray 13-kii Janawari 2018-kii oo ahayd maalintii loo dabaaldegi ahaa ciidda Loori. Waa isla maalinta Baljiid ay u qorshaynaysay in wiilka Dalwinder ay geyso Loori xafladda ciidda ah oo lagu qabanaya meel gurigooda aad ugu dhow. Laakiin nasiib darro, Baljiid intaan wakhtigaa la gaarin ayay geeriyootay. Dalwinderna waxa uu galay xabsiga. Sidaa darteed wiilkii yaraa ee barnaamijka loogu talagalay hadda ma lahan hooyo iyo aabba midna. Markii meydkii baaritaanka lagu sameeyey, waxaa la ogaaday in jirka Baljiid uu soo gaaray 72 dhaawac, halka hooyadeed Aftaarna 44 dhaawac lasoo gaarsiiyey. Dhaawacyada intooda badan waxaa sababay weerarro midi ah. Intaa waxaa dheer, booliisku waxay guriga ka heleen raag dhiig ah oo ku yaala jikada, qolka fadhiga iyo dabaqa koowaad. Markii Dalwinder Siin la wareystay, waxay booliisku weydiiyeen sababta ugu kacay dilkan foosha xun. Wuxuu booliisku u sheegay in hooyada qoyska, waa sodohdiiye, mar walba ay si xun uga hadli jirta qoyskiisa oo had iyo goorba ay ku caayi jirtay in isagu waxba tara yahay oo gabadheedu ay siisay deganaanshaha Kanada. Waxaa kaloo sheegay in sodohdii ay ahayd qofka xaaskiisa ku soo jeedisay, sidaa darteed mar kasta oo muran uu dhex mara lamaanaha, halkii ay dejin lahayd xaaladda, taa beddelkeeda waxa uu sheegay inay ku horin jirtay dabka had iyo jeerba oo ciil iyo cadho daraaddeed uu u dilay xaaskiisii iyo sodohdii. Intaa waxaa dheer, wuxuu booliiska u sheegay in markii uu dilaya xaaskiisii iyo sodohdii uusan wax miira qabin oo xitaa uusan ogeyn inuu dil geystay.
Wuxuu sheegay in muranka isaga iyo xaaskiisa uu ka bilowdo dabaqa hoose ee guriga, kadibna uu soo gaaro dabaqa ugu sarreeya. Laakiin mar kale sodohdii ayaa soo faragelisay murankii lamaanaha. Markaaba Dalwinder waxuu bilaabay inuu xaaskiisa garaaco. Intaa kadibna sodohdii ayaa dagaalka ku soo biirtay oo waxay bilowday inay Dalwinder garaacdo. Sababtaa awgeed Baljiid waxay heshay fursad ay midi jikada uga soo qaadato si ninkeeda ay ugu dhufato. Dalwinder waxa uu sheegay in xaaskiisu ay ahayd qofka markii ugu horreysa midida ku soo weeraray, sidaa darteed mididii ayuu ka xoogay isagoo cadho naf la ah. Kadibna xaaskiisii iyo sodohdii ayuu ku feeray mididii. Sidoo kale Dalwinder wuxuu warbaahinta horteeda dhowr jeer ka sheegay in sababta ugu weyn ee khilaafkooda uu ku eedaynayo sodohdii iyo sodogii. Waxa uu intaa ku daray in waalidka xaaskiisu ay si joogto ah faragelin ugu hayeen noloshooda, islamarkaana aysan marnaba isku dayin in xaaladda qoyska ay hagaajiyaan. Inkasta oo isaga iyo xaaskiisuba ay ka shaqaynayeen Kanada, haddana waxa uu sheegay dhaqaale ahaan inay aad nolosha ugu adkeed, laakiin markii waalidka Baljiid ay la soo degeen, culays dhaqaale oo aad u fara badan ayaa soo koray. Waxaa kaluu sheegay in sodogii uu si sharci darraha uga shaqaynaya Kanada, laakiin isaga oo og in noloshu ay culays ku tahay, haddana marnaba dhaqaale ahaan guriga kama saacidi jirin. Weliba xaaskiisa Baljiid iyo waalidiinteedu waxay isaga u arkayeen in waxbatara ah oo aan waxba qaban karin, maadaama Baljiid Koor ay ahayd qof wax bartay, taa beddelkeeda isagu uusan wax baran. Intaa waxaa dheer, waalidka Baljiid mar walba waxay Dalwinder ku oran jireen inuu ka faa'iidaysanaya gabadhooda oo uu yahay qof aan waxba qaban karin. Wuxuu booliiska u sheegay in waxa ugu dhaawac badan ay ahayd in mar kasta ee ehelka Baljiid uu sidaa u sheego, xaaskiisuna ay waalidiinteed ku raaci jirtay halkii isaga ay garab istaagi lahayd. Waxaa kaluu sheegay in waalidka Baljiid markii ay yimaadeen Kanada aysan isaga marnaba u aqoonsanin xubin qoyska ka tirsan. Inkastoo ay ku noolaayeen gurigiisa, haddana waa sida uu sheegay, marnaba ma aysan qadarin jirin. Wuxuu intaa ku daray in culayska dhaqaale ee waalidka xaaskiisu ay ku hayeen si tartiib tartiiba uu ugu soo siyaadayay. Hadal caay ah oo joogto ah, ixtiraam la'aan iyo iska indhatiro joogto ah ayaa noqday sababaha carada iyo ciilka ku dhaliya ninkan. Ugu dambayntiina habeenkii 12-kii Janawari carada ayaa qaraxday oo ugu dambayn sabab u noqotay in halkaa dil ka dhaco. Laakiin markii booliisku ay ogaadeen faahfaahintan, waxay bilaabeen inay cadeymo aruuriyaan si kiiska ay u xoojiyaan. Markii ay cadeymo adag heleen, waxay kiiskii u gudbiyeen maxkamadda. Intaa kadib Dalwinder waxaa lagu soo oogay dacwad laba dil ah oo heerka koowaad ah. Tani waxay ka dhigan tahay in xeer ilaalintu ay rumaysan tahay in Dalwinder uu si buuxda u ogaa waxa uu samaynayo iyo cawaaqibka ficiladiisa. Si kastaba ha ahaatee, qareenkii Dalwinder ayaa ku dooday in labada dilba ay ahaayeen kama. Si kale haddii loo dhigo, qareenku waxa uu sheegay in macaamiilkiisu uusan dilkaa qorshaynin habeenkii 12-ka Janawari, islamarkaana uusan lahayn ujeeddo ah inuu qof dilo. Intaa waxaa dheer oo qareenku sheegay in macaamiilkiisu uu khamri isticmaalayay wakhtigaa uu falku dhacay, sidaa daraaddeedna uusan miir qabin. Doodii maxkamadda ayaa wakhti badan qaadatay maadaama dilalku ay ka dhasheen muran qoys, laakiin ugu dambayntii garsoorihii wuxuu Dalwinder ku helay dembi dil heerka koowaad ah. Qaanuunka constructive first degree murder wuxuu dhigayaa in xitaa haddii qofku uusan qorshaynin dilka, garsooruhu uu qofkaa ku xukumi karo dil heerka koowaad ah haddii xaqiiqooyinka maxkamadda la hor keenay ay caddeeyaan mas'uuliyaddiisa. Garsooruhu waxa uu bixiyey dhowr sababood oo muhiim ah oo uu ku caddeeyey go'aankiisa. Sababta ugu weynna waxay ahayd in Dalwinder uu adeegsanayay qasab iyo xanibaad xoog leh. Waxaa la sheegay in muranka ka dhexeeyey Baljiid iyo Dalwinder uu markii hore ka bilowday dabaqa hoose ee guriga, laakiin markii uu xaaskiisa weeraray kadib wuxuu u jiiday ilaa qaybta kale oo waxaa la helay sharabaadadii Baljiid oo rogmatay, taa oo muujinaysa in si xoog ah dhulka loogu jiiday. Arrintani waxay caddaynaysaa in markaa xaaladda Dalwinder uu maamulayay oo si buuxda uu ogaa waxa uu samaynayo iyo cawaaqibka ka dhalanaya. Garsooruhu waxa uu sheegay in Dalwinder uu haystay wakhti ku filan oo uu ku milicsado, islamarkaana uu ku garto in waxa uu samaynaya ay qalad tahay. Intaa waxaa dheer oo garsooruhu uu sheegay in xitaa markii uu dilaya sodohdii uu isticmaalay xoog iyo cabsigelin isagoo awooddiisa adeegsanaya ka hor inta uusan dilin. Marka qareenkii u doodayey in macaamiilkiisu uusan ujeeddo dila lahayn, garsooruhu wuxuu ugu jawaabay in Dalwinder uu xaaskiisa 72 jeer midi ku dhuftay, halka sodohdiina 44 jeer uu ku dhuftay, taasoo caddayn xoog lagu ahayd inuu ku soo talagalay oo marka horeba ujeeddadiisu ay dil ahayd. Waxaa intaa dheer oo baaritaankii lagu ogaaday in Dalwinder wakhtigaa uusan khamri cab. Tan waxay xaqiijisay in markii dilalka uu fulinayey uu si buuxda u miir qabay oo uu ogaa waxa uu samaynayo. Markii uu dilay xaaskiisii iyo sodohdii, waxa uu wacay 911 isagoo isku dayaya inuu dhacdada oo dhan ka dhigo muran u dhexeeya xaaskiisa iyo sodohdii. Xitaa waxa uu isku dayey in beenta uu xaqiiqo ka dhigo, isaga oo jirkoodii, yacni meydadkoodii, jikada dhigay, kadibna mididii uu ku dilay gacmahooda ag dhigay si ay ugu ekaato in muran uu dhex maray labadan dumar ah uu sabab u noqday inay midi isku dilaan. Markii cadeymahan oo dhan lasoo bandhigay, garsooruhu wuxuu ku adkaysta go'aankiisa. Ugu dambaynna wuxuu Dalwinder ku xukumay xabsi daa'in laba jeer ah. Dalwinder ficilka uu sameeyey lagama cudur daaran karo, laakiin haddii sodohdii aysan soo faragelin lahayn nolosha qoyskiisa, ma laga yaabaa in maanta xaaskiisii iyo sodohdii ay noolaan lahaayeen? Haddaba maxay kula tahay adiga? Aragtidaada igula wadaag qaybta commentiga. Haddii aad la soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag si uu meel fog u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo kanaalka rukumo si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiga ee aan soo gelin doono. Waad ku mahadsantaha daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaya oo idin leh ammaano Allah.